Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegana una siinka haynoon wayba ku mid ahaa: Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba iyo faahfaahin ku biiday horjoogo ku tirsan khawaariijta oo la ka dilay gobolka Hiiraan. Howlgal qorsheysan oo xalay ku dhihi deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan yaa laka dili horjoogo sare oo ku tirsan khawaariijta oo lakamaga dhawaayay Aliyo Emad Guure Aliyo Gooyan, kaasoo argagixisadan qaabilsan ay sardoonka beledka Beledweyne. Si guul ah ka dhamaaday wayna fuliyeen geesiyaalka difaaca dalka, deegaanka iyo saasato macawiisleyda taageero iyo ku helaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Horjoogun laka dilaya si toos ah lanka bar tilmaameedsaday xilli uusa fadhi maqaayad shaahi ah oo laku dhamo oo ku taala deegaanka Mabaax, wayna lahaka furaday gore AK-47 iyo bistoolo usugwadii. Horjooguhu yaa horey maleegii qaraxyo weeraraha argagixisada laka dilay mas-uuliyiin iyo datrayda, waynuusan dhowr mar horey ku badbaaday howlgallan qorsheysay intii laka dila, balse xalay laka guuleysad intii la khaarijiyo. Howlgalkan xalay wayba muujiyaase geesnimada iyo dadaalka roogtada iyo geesiyaalka difaaca deegaanka, macawiisleyda iyo taageerada dowladda iyo sii xaqiijinayaan amniga bulshada, waana lanka horseedahay falalka argagixisada ee. Xildhibaan Umraw wayba uu ku guuleysaday xubno guddiga reedanfiiryowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka iyo wayba geeka xildhibaan Umrow Abdiyo Abdi andoordeena xubin ku tirsan guddiga reedanfiiryowka la dareerowka hirgelinta dastuurkii kureed odeen iyo suubiyeen xildhibaanada golo. Doorashadii wayba ka tartamayeen xildhibaan Luul Ibraahim Umrow iyo xildhibaan Umrow, wayna ka guuleysaday xildhibaan Umrow uu 92 ed meele xildhibaan Luul iyo 68 ed, siduusu ka dhawaaqay gudoomiyaha golo shacabka Sheedan Maxamed Nuur Sheedan Midoobe. Hay-adda IMF iyo wayba saartay warbixinta horumarineed ee dhiniga dhaqaale oo Soomaaliya. Hay-adda beesada adduunka ee IMF ayaa saartay warbixin reedanfiiryowkii afraad ee barnaamijka wada shaqeynta iyo lawaalatay dowladda Soomaaliya kureed lama todobaad oo kulan iyo kuwada weeladan qaar ku mid ah hay-ado dowladda iyo hogaanka wasaaradda maaliyadda, xubno sare oo ku dareera IMF ta oo hogaamiya Rabin oo wakiil ku ah arrimaha Soomaaliya IMF. Warbixinta ayaa saareen iyo wayba koytay kureed markii oo ansixiyeen guddiga sare ee hay-adda shirgooniya kuweeladeen natiijadii kubati kulankii dhamaray hay-adda dowladda iyo IMF ta, sidii hore in sheegeen guddiga oo iyo tilmaameen intii kulan natiijada lamaad kora kureed kulan iyo lawaaladan wasiirka maaliyadda iyo wafdigu soo hogaamiyo ee Nairobi kulan kulawaaladay tumility ilaa 8-dii bilun October 2025. Wasiirka maaliyadda ayaa wayba usun ku hadalay afka dhammaan hay-ado dowladda sida gooni ee anko shaqaalo IMF t ah hadhawaayeen ku shaqeeyeen IMF ta hadhawaayeen warbixintan, waana ka tilmaamay intii kokoyti dadaal xoogan oo geliyan hanaanka reedan habeeyo ka dhaqaalo dalka. Wasiirka maaliyadda ayaa tilmaamay intii dowladda yaa sii lamalaabasa dadaalada horumareed ee dhaqaalo Soomaaliya ayaa hadda meel fayliyo marahaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho wayba geeka shiidhika xarunta cusub ee degmada Shangaani ee weeladaasa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab wayba shiidhikay reedan dhisaw xarunta cusub ee degmada Shangaani, taasoo markin ka hor ay muddo 50 sano ah xarun rasmi iyo landhisa degmadaas ee taariikh ee. Gudoomiye Mungaab ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda ku shaqeey doono dhismo xarumo casriga iyo biyaayin adeegyada bulshada, soona ka baaqi intii shacabka iyo qurburoogta degmada iyo ku qeyb qaadan reedan dhisowkii suurada deegaanka. Munaasabadan iyo wayba qayb ku hay mas'uuliyiin, odayaal, hanraabay, dhalinyaro deegaanaha naso iyo ka mahadnaqeen goboleedka Muqdisho dadaalada isku eedin iyo horumarin Shangaani. Shidikowkun yaa calaamadan bilowka qorshaga reedan fiiriyowka hanooleeyowka taariikhdii iyo hiddo degmada Shangaani ay qayb ka tahay dadaalada lakaga hormariyay degmooyinka gobolka Banaadir. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhi dalka Yemen iyo wayba usu kulan la qaaday wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Danjiraha Soomaaliya fadhi dalka Yemen Cabdikariin Maxamed Eedan iyo wayba beledka Cadan kulan kulwaaladay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi.
Kulankun iyo wayba diiradda laga saaray adkaayowka iskaaladowka lamada dal walaalo ee goonahan arrimo amniga, ilaaliyo ku xuduudo iyo horumariyo xiriirka lamada dowladeed. Wasiirka gaashaandhigga iyo kulanku ku sheegay in lamada dowladeed iyo leeyihiin xiriir adag oo jireen ee socona xusi inta shacabka dalka uusan marnaba hilmaami karno taageerada joogtada ah ee mowqifka faylahayd ee dowladda Soomaaliya oo muujiyay dowladda Yemen. Safiirkii ee wasiirka gaashaandhigga gudbiyay salaanku koyti wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi. Safiirka iyo waybantaasay kureedan sheegay wasiirka intii Soomaaliya ku go'anta xoojiyo iskaaladowka lamada dal ee taageerada dadaalada laka taageero horumarinta iyo xasiloonida. Qodobada dhinaca banaanka unasiinka haynona wayba ku mid ahaa CDO oo maxaabiistii Israa'iiliyiinta iyo wayba iyo bilowday Gaza. Wararka lagu helay Gaza ayaa sheegay intii militariga Xamaas uu sii dhiyahay maxaabiis uu dhalatay Israa'iil kureed heliiskii nabadda sida laha ku higday. Xogo lagu helahay hay'ado laanqeyrta ee siya wayba la sii dhiyay 10 maxaabiis. Militariga Israa'iil iyo wayba iska diyaariyaan intii la wareegan maxaabiista kale oo Israa'iiliyiinta oo la filahay intii Xamaas iyo ku wareejida Red Crosska. Xamaas iyo wayba dhinisha ku hadal iyo wayba xaqiijida intii hadda sii dhiiday todoba kumid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta sida laha ku xigadii Reuters. Guuldayaal banta gabgabeena warkiisan ku fiirsadaaseen telefishinka qaranka tan kulanto dambe. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanisnagada fayla.